Xamse Cabdalla oo ah nin u dhashay waddanka Yemen waxa uu qabanayaa shaqo ay qaban waayeen ama ay gabeen dadkii u dhashay waddanka iyo sidoo kale ciddii shaqadan mas-uulka ka ahayd. Wakhtigu waa abbaaro 2dii duhurnimo saacadda Geeska Afrika. Xamse Cabdalle waxa uu buuxinayaa dariiq halbowlo oo ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kaasi oo burbursan. Goobta uu ka wado hawsha oo aan ku booqday, waxaan kala sheekaystay waxyaabaha ku kalifay inuu buuxiyo dariiqa iyo sidoo kale cidda ku dhiirigelisay.
أنا أعمل يعني
Shaqadani ma kala lahaa Soomaali iyo Yemani, waa camal khayriya.
سواء في اليمن ولا في الصومال، حاجة غلط نصلحها.
Waxaana igu garab galay qoyskayga.
شفت السيارة عم بيتأثر.
Waddadan xumaatay waxaan sameeyaa marmar.
يعني الحفر الخراب هذا أنا ضميري ما سمحش.
Damiirkayga ayaa isiin waayey inaan arko waddadan oo burbursan.
لأن الطارف أي حاجة.
Waxaan ugu nasteexaynayaa haddaan ahay Yemani, dowladda iyo shacabka dhammaantood inay wax wada qabsadaan.
أتمنى من الشعب الصومالي يكونوا متكاتفين مع الدولة.
Dowladda sidoo kale waxaan ugu nasteexaynayaa inay hagaajiso waddooyinka iyo wixii kale ee wax laga qaban karo.
أنا مواطن
Muwaadiniintana waxaan u sheegayaa inay hagaajiyaan jidadka iyo sidoo kale wixii ay qaban karaan.
يعني المواطن يشوف حاجة يصلحها، لا ينتظر لما تجي الدولة.
Marka laga yimaado shaqada maalinlaha ee uu qabanaya ee ah inuu waddooyinka buuxiyo, Xamse Cabdalla sidoo kale waxa uu leeyahay ganacsi u gaara, kaasi uu ku iibiyo cadaro. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa. Xamse Cabdalla oo ah nin u dhashay waddanka Yemen waxa uu qabanayaa shaqo ay qaban waayeen ama ay gabeen dadkii u dhashay waddanka iyo sidoo kale ciddii shaqadan mas-uulka ka ahayd. Wakhtigu waa abbaaro 2dii duhurnimo saacadda Geeska Afrika. Xamse Cabdalle waxa uu buuxinayaa dariiq halbowlo oo ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kaasi oo burbursan. Goobta uu ka wado hawsha oo aan ku booqday, waxaan kala sheekaystay waxyaabaha ku kalifay inuu buuxiyo dariiqa iyo sidoo kale cidda ku dhiirigelisay.
أنا أعمل يعني
Shaqadani ma kala lahaa Soomaali iyo Yemani, waa camal khayriya.
سواء في اليمن ولا في الصومال، حاجة غلط نصلحها.
Waxaana igu garab galay qoyskayga.
شفت السيارة عم بيتأثر.
Waddadan xumaatay waxaan sameeyaa marmar.
يعني الحفر الخراب هذا أنا ضميري ما سمحش.
Damiirkayga ayaa isiin waayey inaan arko waddadan oo burbursan.
لأن الطارف أي حاجة.
Waxaan ugu nasteexaynayaa haddaan ahay Yemani, dowladda iyo shacabka dhammaantood inay wax wada qabsadaan.
أتمنى من الشعب الصومالي يكونوا متكاتفين مع الدولة.
Dowladda sidoo kale waxaan ugu nasteexaynayaa inay hagaajiso waddooyinka iyo wixii kale ee wax laga qaban karo.
أنا مواطن
Muwaadiniintana waxaan u sheegayaa inay hagaajiyaan jidadka iyo sidoo kale wixii ay qaban karaan.
يعني المواطن يشوف حاجة يصلحها، لا ينتظر لما تجي الدولة.
Marka laga yimaado shaqada maalinlaha ee uu qabanaya ee ah inuu waddooyinka buuxiyo, Xamse Cabdalla sidoo kale waxa uu leeyahay ganacsi u gaara, kaasi uu ku iibiyo cadaro. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa. Xamse Cabdalla oo ah nin u dhashay waddanka Yemen waxa uu qabanayaa shaqo ay qaban waayeen ama ay gabeen dadkii u dhashay waddanka iyo sidoo kale ciddii shaqadan mas-uulka ka ahayd. Wakhtigu waa abbaaro 2dii duhurnimo saacadda Geeska Afrika. Xamse Cabdalle waxa uu buuxinayaa dariiq halbowlo oo ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kaasi oo burbursan. Goobta uu ka wado hawsha oo aan ku booqday, waxaan kala sheekaystay waxyaabaha ku kalifay inuu buuxiyo dariiqa iyo sidoo kale cidda ku dhiirigelisay.
أنا أعمل يعني
Shaqadani ma kala lahaa Soomaali iyo Yemani, waa camal khayriya.
سواء في اليمن ولا في الصومال،
Waxaana igu garab galay qoyskayga.
شفت سيارة عمي.
Waddadan xumaatay waxaan sameeyaa marmar.
يعني الحفر الخراب هذا أنا ضميري ما سمحش.
Damiirkayga ayaa isiin waayey inaan arko waddadan oo burbursan.
لأن الطارف أي حاجة.
Waxaan ugu nasteexaynayaa haddaan ahay Yemani dowladda iyo shacabka dhammaantood inay wax wada qabsadaan.
أتمنى من الشعب الصومالي يكونوا متكاتفين مع الدولة.
Dowladda sidoo kale waxaan ugu nasteexaynayaa inay hagaajiso waddooyinka iyo wixii kale ee wax laga qaban karo.
أنا مواطن.
Muwaadiniintana waxaan u sheegayaa inay hagaajiyaan jidadka iyo sidoo kale wixii ay qaban karaan.
يعني المواطن يشوف حاجة يصلحها، لا ينتظر لما تجي الدولة.
Marka laga yimaado shaqada maalinlaha ee uu qabanaya ee ah inuu waddooyinka buuxiyo, Xamse Cabdalla sidoo kale waxa uu leeyahay ganacsi u gaara kaasi uu ku iibiyo cadaro. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa. Xamse Cabdalla oo ah nin u dhashay waddanka Yemen waxa uu qabanayaa shaqo ay qaban waayeen ama ay gabeen dadkii u dhashay waddanka iyo sidoo kale ciddii shaqadan mas-uulka ka ahayd. Wakhtigu waa abbaaro 2dii duhurnimo saacadda Geeska Afrika. Xamse Cabdalle waxa uu buuxinayaa dariiq halbowlo oo ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kaasi oo burbursan. Goobta uu ka wado hawsha oo aan ku booqday waxaan kala sheekaystay waxyaabaha ku kalifay inuu buuxiyo dariiqa iyo sidoo kale cidda ku dhiirigelisay.
أنا أعمل يعني.
Shaqadani ma kala lahaa Soomaali iyo Yemani, waa camal khayriya.
سواء في اليمن ولا في الصومال، حاجة غلط نصلحها.
Waxaana igu garab galay qoyskayga.
شفت سيارة عمي.
Waddadan xumaatay waxaan sameeyaa marmar.
يعني الحفر الخراب هذا أنا ضميري ما سمحش.
Damiirkayga ayaa isiin waayey inaan arko waddadan oo burbursan.
لأن الطارف أي حاجة.
Waxaan ugu nasteexaynayaa haddaan ahay Yemani dowladda iyo shacabka dhammaantood inay wax wada qabsadaan.
أتمنى من الشعب الصومالي يكونوا متكاتفين مع الدولة.
Dowladda sidoo kale waxaan ugu nasteexaynayaa inay hagaajiso waddooyinka iyo wixii kale ee wax laga qaban karo.
أنا مواطن.
Muwaadiniintana waxaan u sheegayaa inay hagaajiyaan jidadka iyo sidoo kale wixii ay qaban karaan.
يعني المواطن يشوف حاجة يصلحها، لا ينتظر لما تجي الدولة.
Marka laga yimaado shaqada maalinlaha.